Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo kuway ku intifaaca wixii loo sheegay dhammaanteenba. Dabcan waxaa weli ku jirnaa xalaqaadkii joogtada ahaa ee noo socday oo ka hadlayay atadayun shakli, waxyaabaha uu qofka muslimka ah dayici kara ama aan aragnay caalam islaami haddaad fir caam ahaan ama Soomaali ahaanba. Waxaan sheegnay inay tahay diintii dhanba in lagu soo koobay mid shakli iska ah oo ahdaafteedii iyo maqaasidii ay diinta lahayd aan la fiirinin. Oo aan saa sheegnay cibaadadan Ilaahay subxana wa tacaala aan caabudayno waa maslaxad alcibaad wey, addoommada ayay maslaxa ugu jirtaa. Hadday ahaa lahayd salaad, saan hor u sheegnay, tanhaa can alfaxshaa walmunkar, haddii u ahaa lahaa soom, lacalakum tattaquun, waxaasoo dhan xikamkaas iyo maqaasidaasay ku socdaan. Laakiin markii lakala reebo maqsadka iyo tuquusaadka la gudanayo cibaadada ah ama shacaa'irta diiniga ah, waxaad moodaa inay naqanaysa marka qofka tadayunka inuu isku noqdaa mid shakli ah ama madyuun oo ama maqshuush ah. Saas daraaddeed ayaan dhowr sabab ayaan soo sheegnay oo ka hadlaysay asbaabaha keena ama cawaamisha saacidaysa inuu qofka uu tadayunkiisa kusoo koobmo shakli ah. Markaas la arko shakhsiyaad kala duwan, shaksi markuu masjidka ku jirana Ilaahay ka baqayo, markuu banaanka joogana aan xasuusanayn diintii dhanba oo diintii masaajidka uu kusoo tagayo, marka kalena masaajidka uu ku gashanayo sidii qamiis oo kale. Waxaa ka dhalanaysa tadayunka shakliga nuuciyaadka aan ka tilmaamno waxay ka mid ahayd inaan aragno dad aayadaha Ilaahay subxana wa taala kala farqinayo. Aqiimu salaa iyo wuxuu kala qaadaya inama almu'minuun ikhwa ayuu kala qaadaya. Wuxuu kala qaadayaa aayadihii waxna naga xaarantimeeyey iyo kuwii wixii noo baneeyey, wixina la amray iyo wixina laga reebay ayuu kala qaadaya. Oo wuxuu la imaanaya awaamirta Ilahay say tahay, zakuu la baxayaa, salaado, soonki, laakiin waxyaabahu Ilahay ka xaarantimeeyey dhanna ma fiirinayo. Oo diinta dhan waxaa lagu soo korma qofkaas Ilaahay ma adeeca, muxuu ku adeecaa? Awaamirta Ilahay ma tukadaa? Masalada saas maaha. Salaada waa nafciyay keentaa, salaada tukanaysa waa nafci ah. Saas daraaddeed waxaa soo baxa marka bulsho waxaa soo ama halkaas ka dhalanaysa oo mar kasta kala saaraysa diintii, qaybna ka qaadanaysa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa gabar xijaab wada saan sheegnay oo haddana banaanka raksiga iyo cayaarihii iyo jirkeedana waa asturan yahay. Waxaad arkaysaa nin ganacsade ah oo shanta salaad tukanayo oo arkaysa haddana qabiil dadkii inuu waxyaabo xaaraan ah uu ka iibinayo ama beec aan banaaneyn uu ka shaqaynayo. Mararka qaarkood waxaa la arkaya sidoo kale nin iyo xaaskiisa oo wadaad uu yahay oo shakligii diintii iyo qur-aanka ama xifdisan yahay ama diintii wax ka yaqaan oo shakligiisii iyo qamiiskiisii iyo markaad aragtid soo u gaabsan yahay iyo garkiisii, haddana waxaa arkaysaa caruurtiisii iyo reerkiisii ku xun oo xaqa zawji xaaskiisa aan kasoo baxaynin arkaysaa mararka qaarkood. Marka maxaa keenay inuu qofka uu laba shaksi oo yeesho shaksiyadaas kala duwan tafasuskaas? Marka asbaabaha dhowr jeer aan ka sheegnay. Waxaan dhahnay maqaasidaan la fahmin waa sabab weyn oo asbaabta kamid ah inaan la fahmin asbaabta ugu weyn waxay tahay maqsadka shareecada oo ah qofkii salaada tukanaya waa salaada waa inay faxshada iyo xumada ay ka reebta. Hadduu ka reebin salaadiisa qalala ku jiro. Qofka sooma inuu taqwadiisa ay hay ay noqoto oo Ilaahay ka cabsigiisa u badiyaa. Haddii ciladaas ka dhacda soonkiisa cilada ayaa ka jirta. Haddii uu xajka aadaa, qofka dembiga laga soo dhaqay waa inuu markaas u noqdaa Qof isbedel ku dhaca, taqyiir ku dhaca. Oo maxaa yeele xajka maqsadkiisa waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Dikri oo waxaa waaye dhib loo maraayo oo maal u baahan, lacag u baahan. Hadda marka Ilaahay iska xusaysid, ama salaad ha ahaato ama soon ha ahaato, waxa waye gurigaaga iskaga xusaysa. Laakiin kan safar u baahan yahay, meelba kale u safraysaa, qarashaa kaaga baxayo, tacab iyo mashaqa ayaa la maraya. Haddana waxaa la rabaa qofka inuu isbedel uu kaga sameeyo dikrigaas Ilaahay, inuu ku dhigo qofka tagyiir uu ku sameeyo. Maxaa yeelay dikriga Ilahay isbedelka ayuu qofku sameeya. Waxaad arkaysaa marka asbaab badan in macallin dugsi arkaysaa oo ilmihii qur-aanka akhriskiisa barashadiisa kusoo koobay inay ilmaha qur-aanka la xifdisiiyo, ama oo haddana inta deen laga haasto, inta wax lagaga dhegan yahay, inta dad ku dhacayo, inta wax lagaga sheegayo, waxaasoo dhan. Marka waxaa weeye tadayunkaas shakli waa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala beri kaas ma qaadanayo. Waana waxyaabihii lagu cadaabay heer Bani Israiil saan sheegnay: wanasuu xadan mima dukuruu bihi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. Oo Ilahay aayadka qur-aanka noogu sheegay. Asbaabaha way fara badan yihin. Marka dhowr shay waxaan sheegay maqsadkaas aan la fahmin. Waxaa kamid ah, waxaan yidhi mid cudur ah. Dad badan waxaa jira oo cudur ahaan, cudur oo shakhsiyaadkiisa kala duwan, waa cilmi nafsi wey. Cudurada oo dadku ay ku dhacaan, qof laba shaksi leh, markuu tolkiisa dhex joogane waa qof kale, markuu masaajidka joogane waa qof kale. Marka qofkaas dhakhtar u baahan yahay. Cuduro ayaa keena asbaabahaas. Waxaa kamid aha niri asbaabaha qofka inuu kala qaadin xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada oo kala qaadin. Maxaa yeelay waxaan xaqa xuquuqda Ilaahay subxana, maxaa yeelay xuquuqda qofka muslimka ah oo Ilaahay u saaray waa laba qayb ama aan dhana saddex qayb ayay xuquuqda loo kala saaraa. Xaqna waxaan yidhi waa xaq Ilaahay subxaana wa tacala oo gaar uu leeyahay, asaga iskale, cid kulu Ilahay salaada Ilaha kaa rabo, cid kaa rabta kale mala. Waa cibaadaadka oo cibaadaadka maxdiga la dhahayo. Xaqaas oo kale waxaa laleeyahay waa salaada kamid, soonka kamid ah, xajka kamid ah. Waxaasoo dhan waxaa layihi xaq Ilaha kugu leh. Marka hadduu qofka uu xaqa Ilaahay ku xadgudbo, Ilahay subxaana wa tacaala waxaa la yidhi xuquuqdiisa mabniyatun cala tasaamux. Waxaa laga yaaba Ilahi subxana inuu cafiyo. Laakiin xuquuqda qaybta labaad waxay tahay xuquuq addoommada ay kugu leeyihin, Ilahay muu ku cafinaya taas. Marka ha marna niyadaadi kusoo dhicin xaq a qof ka gashay, ama xaaskaaga ha ahaado ama cunugaaga ha ahaado, xataa ilmaha in cadaalad fasha laga hadlaya, ha ahaado deriskaaga ha ahaado, xaq bini aadam, xataa gaal ha ahaado. Xuquuqda dacwat almadluum, nabiga alayh salam markuu ka hadlaya, qof dadow xaqa laga galay, xaqaas asaga la ku cafi karo. Waa xadiiskii aan kusoo qatin xalaqada ugu dambeysay oo lehay man kaana cindahu madlamata min akhiihi, saasuu yiri nabiga alayh salam. War ninkii maanta dembi ka galay nin walaalkiisa muslim ah, war intuu geeriyo hadda cafis ha warsado, xaqiisana ha u celiyo. Hadduu celin waayo, qiyaamaha Ilahi subxana wataala inuu xaqdooda ku cafiya sugin. Xuquuqna waa xaq mushtarak ah, xaq Ilaahay subxaana wa tacala iyo xaq addooma ku jiro. Mathalan zakada waxaa la yidhi waa xaq mushtarak wey. Addoommadana fuqarada xaqay leeyihiin, xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruuma leh. Addoommada maalkaaga zakada maha waxa isxaan ugu falaysid maaha. Dadka zakada aad siinaysid maaha inaa zakada mar ninkaas siisid inaa addoonsatid maaha. Aad tiraa ninkaas anaa zaka sii jiray, waanu i qabtaa, waardiyu i naqanaa, waxba i qabana, maxaa dhacay zaka hadda kor u diray maaha, muqaabil malaha zakada. Zakada waa xaq dadka fuqarada ah ayaa waxaa ku leeyahay, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa laga soo qaadaya waa xaq lagaa qaadayo oo Ilaahay ku saaray, addoommadaas ay kugu leeyihin. Siyaanana kugu jirta, maalka Ilahay kuu barakaynaya, wax badanaa ka faa'iidaysa zakada, numuwi iyo maalka koray. Laakiin haddana xaq wey, waa inaa ogaataa sida salaada u tukanayso maskiinka xaq maalkaa ku leeyahy. Walidaalika dadka inta badan waxaa kamid ah xadka qadifka. Qof haddaad aflagaadaysid, Ilahi subxana wa tacaala waladiina yarmuuna almuxsanaat, Ilahay markuu ka hadlayay wuxuu ku hadlay fajliduhum 80 jalda, 80 garbaasha la garbaasha la yidhi. Xaqaas waxaa la yidhi waxaa ijtamaca calayhi xaqu llahi wa xaqu lcibaada ku jiro, walaakin xaqu llahi alghaalib. Xuquuqda laftigooda oo mushtarak ay ku yihiin addoommada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, marna waxaa xaq bini aadamka qaalib naqanayo addoommada, marna xaqullahi qaalib naqanayo. Waxaan niri xaqa oo haddoo kale qadafka oo kale qof dacaysid hadduu ku yidhi qofku waa iska cafiyey, ama zinada laftigeed qof dhana sharafteeda lagu xadgudbay. Ninka hadduu xaas ka qof gabar ka sinaysto, zinada waa ceeb, gabar u ceebeeyey soo ma? Haddana hadday reerkeeda tashtaan ay yidhahan war ninkaas waa u cafin, ma laga yeelaya. Xaqa Ilaahay ee qaalibka ah waa hadduu muxsan yahan waa dhagax lagu dilaa, haddii kalena waa in 100 garbaash la garbaasha. Waxaa kuu soo haray masalada kale oo iyadana oo xaq oo qaali oo addoommada ay qaas u yihiin, qisaaskaa kamida. Ilahi subxaana wa tacaala walakum fi lqisaasi xayaa waa noo sheegay ninkii nin dilay in la dilaayo, laakiin dadka ehelka dilay hadday cafiyaan ama diye ay qaataan, xaqooda la qaalib yeelay. Oo markaas oo kale Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay xaqiisa waxaa ka qaalib noqda xaqa addoommada oo kale. Marka inta badan tadayunka shakliga waxaa keenayo dadka inay aqaanin, ay kala ogeenba Xuquuqda say u kala daran yihiin, maraatibday kala leeyihiin. Saas daraaddeed xuquuqdan wuxuu kusoo koobay Ilahay soom amre, waa soomay, salaad tusbaxuu wataa, waa wardinaa, laakiin xaquuqda addoommada waa dhacaa. Haddii guri naqato gurigu ka dhaca, haddii gobol naqato gobol ka dhaca. Ewel guryaa la iska dhaca la dhaha, gobol xataa dad masaakiin eh waxaa la dhahaa waxa ku leedihi mana meesha malaha la leeyahay, wahaakada. Saas daraaddeed ayaa wuxuu u maleeya marka beri inuu qiyaamaha fakanayo. Maya, waa lagu horkeenaya qiyaamaha. Marka xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala mushaaxatu bitisaamax waa, laakin ta mushaaxa wey, mabniyatu cala mushaaxa weeye, mushaaxanay ku dhisan tahay. Kan waxa weye xaqaaga waa qaado, ninka adduunka waa lagaga qaadaya. Walidalika atadruuna man almuflis? Markuu nabiga alayh slam almuflisu mina man laysa lahu dirham walaa dinaar markay yidhahan asxaabta, laa uu yidhi almuflis min ummati waxa weye nin soom badan la yimid, saka badan la yimid, xaqiisa laga qaadaa. Dulmiga oo dadka ka galay, faqad shatama hada wadalama hada waaqada maala, ninkan xaqiisu qaatay, kan uu dulmiye, waxa dhan waa laga qaadaa adiga marka. Walidalika hadduu qofka ogaa lahaa marka salaadan iyo soonkan uu tukanaya inay qaliya ay ahayn, hadafka ay ahayn, maqsadka ma ah. Maqsadka waxay ahayd salaadaas inay ka reebto dadka inuu dhaco, laakiin inuu qabiil yaho dad dhacayo ama uu dhahayo aniga raalliga ka ahay, dulmi raalli ka ahay, salaad kasta hadduu tukado waa laga qaadanaya berri. Nin kale u shaqaynaysaa, dadka kale u shaqaynaysaa. Ilahi subxana wa tacaala ninkii wuxuu yiri ajriga lagu shaqaynaya iska tug, adiga waa lagu dulmiye soo maaha. Ilahi wuxuu leeyahay la ansuranna ninka madluumka walow bacda xiin, waa la gargaara. Hataa ninkaan wax ma ku dheefaayo. Kam min dadaan aragna marka oo dulmi dhan ku dhacay, lagu dhahayo oh wallahi wadaadkaas waa tukadaa, wallahi maya hebel uu dhacay wadaadkaas, ninkaas ganacsataas wadaad waa diinta ka muuqato, xawaaladahaas oo leeyahay, dad badan oo xoolooda dhacay. Intuu tagaa qiyaamaha dadka inuu cafiya Ilahay xadiisyada waxay noo sheegeen rida geesaha leh tan geesaha leh xaq laga qaadaya, famaa baala marka adiga. Walidaalika xuquuqdaas dadka inay kala saari waayaan waxay keentaa tadayunka inuu shakli uu iska noqdo. Tan kale oo muhiimka ah oo idan asbaabaha keenta waxaa kamid ah tadayunka shakliga ah cawaamil khaarijiya. Sidaan la soconno islaamka cadow badan oo leeyahay. Cadowgaas islaamka marka waxyaabaha waxba ku guuleysan waaye, muxuu ku guuleysan waaye? Dad badan in diinta laga saaro. Qof muslim ah oo Ilaahay aamin, khaasatan dadkeena Soomaalida ah, xataa kuwa oo dhahay Krishtaana naqana, berri waxaa laga yaaba inay soo laabtaan, maxaa yeele maslaxa iyo waxay ogoleen ninka Soomaaliga ah. Allahuma ninkii oo aan kusoo aan bii'ada Soomaaliya kusoo barbaarin ma aqaan, oo meel kale gaalnimo iyo oday gaal iyo gaalo soo korsadeen, kaas fa abawaahu yuhawidaani yunasiraani, xadiiska nabiga sheegay, dadkaas oo raaca dadka aabihiis hooyow ah oo la soo koray kuwaas ama baadiraha kuwaas oo raaca. Laakiin midda lagu guuleysta maxay tahay oo cadowga islaamka ku guuleysta waxay tahay in la yidhi war dadkan diinta lagama saari karee, laakiin diinta wax loogu daro, diinta wax loogu daro, diinta loo kala saara. Marka maxaa loogu darayaa? Ninka salaadiisa loo diiday. Masaajidada waa aragteen wadamada gaalada hadda iyo markaa joogto waxuu leeyahay wallahi masaajida lagu ogol yahay, wax kasta waa la sameeyey. Masaajidka hadda ma aha fadhigaa, ma aha wax lagu ogolaaday, ama Yurubtan hadda aad timid ma aha. Masaajidadan qorsho hadafka laga leeyahay waxaa weye wax ma fuliyaan. Masaajidadan maxay soo saaraan? Thamara may leeyihin? Maya, ayaga kaasaa qusaysa. Marka masaajidka derbi la dhisa weye, hadduu thamara soo saar oo soo saarin, ayaga waxay ku leeyahay iska dhisan, derbiyada hala badiyo, derbiya badan hala dhiso. Laakiin markay dad ay soo saaraan oo nuxur leh oo salaaday ku tukanayaan masaajidka xumadii ka reebaysaa, laakiin markay arkaan masaajidka dadka kasoo baxay dhan ay yihiin dad dhahayo nafsi nafsi hungurigeyga adduunya wey, aakhir meel noo dhig dhahayo, markuu masaajid ku jiro la aakhir soo xasuusanayo, kaasay rabaan. Marka kay rabaan kaas wey, marka kaasba waa kan ay dhahaan. Walidaalika cawaamisha khaarijida waxay ahayd dada waxay ku faanayaan, waxay u maleeyaan dowladda gaala waa nala soo gumaysta Soomaaliya danaan intaasoo nala soo gumaysta, laakiin diinta mana laga saarin. Ma nacam, Ilahay horta waa noo xifdiyey diinta, Ilahay noo xifdiyey oo alxamdulillah Ilahay waa noogu mahad celiya. Haddana xifdigaas markay ku guuleysan waay, arrinta kale ku guuleysan waxay tahay waa inay helaan nin tukanayo oo soomaayo oo laakiin dadka dhacaya in la helo oo siyaasa ah, nin tukanayo oo soomaayo oo salaadayo oo haddana dhahayo tolkaygi dhahayo oo qabiilka inta ka saareen diinta iyo qabiilka ay koreyso, oo qabiilka markay ay timaado dhahayo diinta meel loo dhig, oo ilaa iyo oo la yiri ninka tolkiisa kama janno gala iyo mahmaha aan asal lahayn oo diinta tolka inaad ka janno gashid ala rabaa. Maxaa yeele nafsi nafsi wey, idaa nufiqa fi suura falaa ansaaba baynakum, tolkaaga dhan hadday naarta galaan, adiga waa inaad jannada gashaa, sa aad ku dadaashaa inaad jannada aad gashaa. Adig inaad tidhaahd inqawu hadday naarta galaan ana naarta la galaa, wax dhahay ma jiro. Laakiin dadka waxa uu leeyahay maya, afqi waxa uu leeyahay tolkiisa kama dhex baxo, ama ninka tolkiisa kama dhex baxo. Mahmaadahaas oo dhan markaa aragtid Odayaashii maamaaday samaynayn waxaa laga yaabaa jahl inuu ka keenay oo loo cudur daaro, laakiin dadka hadda ku dhaqmaayo oo cilmiga leh oo weli qabiilka siduu yahay u qaatay, oday jaahil ahaa oo Ilaahay laga yaabo jahligaasna ugu cudur daarabo oo Ilahay dembigiisa dhaafo, laakiin adigoo maanta diinta kusoo gaarto oo diinta aad fahantay inaad aayadaha Ilahay subxana wataala kala qaadid waa musiibo. Marka taasna waa kay rabaan, waa iyaga. Marka waa nin waxay rabaan oo qaadka iyo qamrada cabayo, haddana salaada tukanayo oo ku dhahayo, "War salaada waa tukada aniga, qamrada maxaa karta, qamradeyda maxaa kaaga jira?" Oo ku dhahayo. Ilaa iyuu la sheegay gaal soo islaamay hadda ka hor, gaal soo islaamay ayaa waxaa la yidhi dad waddan islaam ku islaamay. Marka markuu islaamay, ninkii uu soo islaamiyey oo islaamkiisa ka qaatay, nin wuxuu ahaa mutadayin ah oo diintiisa laazimay ahayd. Maxaa yeelay qofka inuu multazim ahaado muhim. Fiiri, diintan lakalama xigo, diintan culamo ma laha. Waxyaabaha oo gaalada gumaysiga ugu guuleysta waxaa kamid a in la yidhahdo diinta culamada loo dhaafo. War diinta culamo ma laha, diintan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo degtay lilcaalamiin wey. Iska dhaaf adige, caalamka dhan wey, raxmatan lilcaalamiin. Ilahi subxana wa tacaala diinteedu waa diin caalami wey diinteena anaga. Marka haddii diin caalami ah oo adiga wax ku amreysay oo kan wax amreysay, haddii lagu yidhaaho maya maya, diintan dada iskale, wadaada iskale, iyaga le arrintaas kahnuud wey. Waa tan ay isku qabsadeen kiniisadda iyo isku qabsadeen kacdoonkii oo thawriga, kacaankii cilmiga markuu Faransa iyo Yurub uu ka dhashay, kiniisadda waa laga soo furo dadka dhan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Diintooda waxay ku xiran marka hore wax lagu xiray rag oo baadiriin lahayo, iyaga waxay rabaan sameyna, qofkay rabaan cafinayaan. Allah dadka caqli yeesheen, waxay yihiin nimankan waxay yihiin. Haddana baadiriinta naftooda fasaad lagu arko laftigooda oo waxay leeyihin naag ma guursaneen, haddana hoos zinay ka galayaan, waa la arkay kuwa u shaqeeyay, waxaasaa lagu arkay. Idan dadkii waa laga jaray diinta. Maxaa looga jaray? Maxaa diinta qofa wasiida udhexey, lakin diinteena wasiid mala, culamada wasiid maaha, baynaka wa bayna Allah, adiga iyo rabbigaaga toos u xisaabtamaysaan. Nin sheekh ama hebel oo wasiid ma jiro. Saas daraaddeed diinteena waa ka duwan tahay tii markay ku furfureen kiniisadooda diintoodii oo la taxriifiyey ayay inta la yimaadeen. Ma ku guuleysteen? Maya. Laakiin waxay sameeyeen dadkii diinta marka waxay ku dhigeen tamyiic qabnadaas kac. Marka ninkii markuu soo islaamay, ninka mutadayinkaa soo islaamiyey, hadhow marka wuxuu yidhi, wuxuu arkay salaadii la tukanaa, qamruu cabi jir, nin soo gaalo soo islaamay, qamrada xaaraan waa la yidhi, ninkan oo soo islaamiyey qamra ma cabo. Wixii uu arkay marka dambe wuxuu arkay kuwo kale oo muslimiin ah, wuxuu arkay oo qamrada cabayaan oo markaasuu weydiiyey, war ninku dadka muslim ha muslimiin waa yihiin, laakiin caasiyin wey, muslim caasi buu garanaa ninkan. Wuxuu yidhi, aniga islaamka kuwaasoo kalean rabaa. Heerkaasuu gaaray, islaamka kuwaasoo kale ayaan rabaa. Macnaheed maxay tahay marka islaamka kuwaasoo kale aan rabaa? Waxay tahay macnaheeda inay islaamka la tamyiiciyey. Marka oo hadda aan aragno gabdho badan oo xijaaban oo meelaha ka heesaayo, gabdho badan oo aroosada ka boodaayo, nin oday diin macallin dugsi oo la haasto loo dhahayo dadou dhacay ama wuxuu sameeyey, nin ganacsade ah oo la leeyahay diinta ka muuqato, garka iyo khamiiska aan dhigin, oo haddana ummadda hoosta ka jarayo oo ganacsiga lugta ku goynayo, qabiil ahaan ganacsiga ku dhahayo waxaan anaa keena, cid kale ma keeni karto, xikri sameynaya islaam, wixii dhanaa la arkay. Hadhown masaajidku kaaga horeeya. Walidaalika qofka hadhow waxaa imaanaysa qofka inuu muflis noqdo qiyaamaha beri. Hadday saas tii ay geerida kugu qabato waa musiibo wey. Ilahay waxaa ka fabadaa lahum maa lam yaxtasibuu waa imaanaysa. Waxaa imaanaya adoo dhahay salaad badan aad tukatay halkan dhan ab diin u arka, diin u arkaba asaga, dad in ragnimo u arkaaba, geesi waa iska dhagi naga dhici dadka, saasuu u arkaaba, iska dhici xoolaha, xoolaha ka dhacso, dulmi ahaan marka ragnimo u arkaa. Laakiin inay diin tahay oo diinta samixa, raxima Allahu imraan samixan, xataa markuu ninka markuu beec gadayo uu samix yahay oo dadka u naxariisanayo, markuu wax soo iibsanayo, markii laga iibsanayo, hadduu saas ogeyn diinta u fahmin, waxaa keenaysa tadayunka danyiga. Marka asbaabaha ayay asbaabo kale aan sheegi doonaa insha Allah. Ayaan ku qadka telefoonka. Halow, halow. Waxaan filaya qadkaas waa ka go. Halow, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Walaal, ma sheekhiga?
Telefoon codka inta waa ka xiran yahan filaya. Ma si fiican ma ku maqlo?
Aniga?
Ha, salaam calaykum.
Halo.
Ha, ku maqlaa, haddaa ku maqlaa.
Ha, macalin sheekh, waxaan ku weydiinayaa salaada cishaay kolka la tukado faralka laba sunaa laga dambaysiyo, xabad witriya intaa la raaciyo, ka waran?
Waa fiican tahay. Waa haddaa Twitterka usoo kici karin markaas raacsiy, waa fiican tahay, waa samayn kartaa.
Ha, intaasaa ku weydiinaya.
Baarak Allahu fiika. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulmiya.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa jirtay gabar aan muddo 10 sano aan la ahay.
Waa gartay.
Gabartan meherkeygaa ku xiran.
Waa gartay.
Ha ahaata muxuma, gabartii familkeedii wax walba waan ka raadiyey. Markii dambena waxaan ku maqlay in gabartii la aroosay ee cunug dhashay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Warsa horta adiga aad su-aashaas iyadaa iskale inay weydiiso. Haddii ay ku wayso, waxaa laga yaabaa inay fasaq qaadatay ee iskaa fasaqday, kadibna nin guursatay.
Oo haddaba in fasaqa soo sharci ma lahan oo loo marayo?
Haddii la waayo, dad culamadaasay ku xiran tahay, sharciyaa loo maraa, laakiin waa inaa arrintaas la hubiyaa oo intaan awlaad iyo cunugay dhashay waxaas la fiirinin. Horta arrintaas waa in la fasaqay in la ogaadaa, maxaa yeele Ha, ninka fasaqay oo say u taallaa marka hadduu dembi ku fasaqay, saas dembiga iska leh.
Sheekh Usuli. Ma xumo, layma soo raadinin, familkeeda aan u sheegay inaan qabo oo aan xaaskeyga tahay, muddaan raadinayay. Ha ahaato, ma xumo, gabartii hadda way joogtaa, ilmo kale leedahay. Haddii aan dhaho xataa bal aan iswareysano in la cafiyey in kaleeto, bal diinta Islaamka xataa aan ku wada dhaqano, wax ii sheegaya malaha. Marka maxaa xalay oo diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma gabartaas maxaa?
Wallahi adiga laftiga adiga taada iiday u taallaa inay weydiiso waaye arrintaas. Hadday dimbaawdan iyada su-aashaas kale. Adiga waxay ku tahay qof muslima tahay, maadaama laftigaaga intaasana iska maqneyd oo xuquuq ay qof kugu lahayd, dembiga darafaa ka tahay laftigaaga. Marka inaad adigna cafis weydiisatid oo iyadina iscafisaan. Ama arrinta kale oo ah fiqiga ah oo ah ma isfasaqda mase iyadoo nin qabay nin guursatay, taas waa in iyada ay weydiisaa, dembigaasna Ilahay kaga cabsataa haddii ay saas samaysay.
Ma xumo, okay, marka waan fahmay. Dayib, aniga maxaa oo ila banaan oo micnaha ila gudboon?
Adiga waxaa kula banaan ehelkeeda, maadaama taqaan ehelkeeda u sheeg. Waxaa hadaa fasixi kartid hadda fasax oo soo dembiga kugu sii soconin haddii aad ku xiran tahay. Wallahu aclam inay fasaq qaadatay in kale. Haddii fasaq qaadatana, maadaama oo sharciga ay martayna, iscafiya, wax kale xal kale ma laha.
Okay, meheri meeshii wax badan yaaleen, naagtiina anigoo qaba nin kala guursatay, idan taas maxaa laga dhigi karaa? Cunug ma cunugeyga?
May, hadda adi waxaa tiri 10 sana kala maqnaynaa tiri, mogta iyadoo adoo joogta haddii ay nin kale guursato cunugaaga waay, laakiin hadda waxaa sheegtay 10 sana kala maqnaynaa tiri.
Sax, waan raadinaya 10-ka
Ha, marka 10-ka sana waxyaa badan isbedeli karo. Xukunkaas waa inaa hubisaa taada keliya. Adi qof muslim in la ciqaabo ama la cadaabo waxbaha wixii ku taraysa ma laha. Nacam, laakiin wixii xal ah oo diintana adigana faa'iida kugu jirto, iyadana faa'iida kugu jirto, hadday qaldan tahay in iyada nafteeda loo sheego, markaas iyada la keeno arrin dacwo wey, inay ninka iska fasaqda, inay iska fasaqin, fasaqaas inuu sax ahaa, inuu sax ahayn, waxaas in la ogaado waa markaas kadib bacda arrintii la geli karaa. Marka tolka raadi arrintaas, tolkeeda u sheeg iyo tolkaaga ha fariistaan, saasaan kula talina.
Okay, marka waa mahadsan tahay, laakiin ogsoonow fasaqa naftigiisa sooma ma ahan markii gabarta baxda miya mise wiilka markuu baxo markuu iman karo?
Asbaabaha waxaa weye wiilka markuu baxa waay, maan gabarta dee baxda ma aha.
Okay, ayadaa iga tagto soo maahan, sidee ku fasakh kartaa? Taas waa su-aasha micnaha oo aan rabin inaan ku weydiiyo.
Hadda arrintaas weydi, hadda arrintaas waxaa weydiisaa su-aashaas iyada weydi. Ani hadda darafkeeda iyada ma haya, mugta ani makuu jawaabi kara taas.
Okay, may diinta Islaamka ka qabtaa ku weydiina, waan ku ogahay sheekh inaad adiga micnaha mas-uuliyad ka
Ha, aniga ma qaadi kara, laakiin qofka soo dacwoodo, fiiri, markuu qofka su-aal asaga uu warto dhahay saas ma ku dimbaabay, wax waa la sii karaa fadlo, laakiin haddii qofku dhahay qofkaas kale ma dimbaabay, qofka kaloo la helin dembi ma lagu oogi karo.
Waa mahadsantahay.
Nacam.
Waxaan weydiina.
Baaraka Allah fiik. Nacam. Dhinaca kale, halow, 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 ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Suweyl sheekh. Waxaa rabay saddex su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, yani cunug yar oo 2 isbuuc ah faqiir. Su-aasha labaad.
Maxaa tiri, 2 asbuuca?
Yaa sheekh.
2 asbuuc maxaa tiri?
Cunug yar oo 2 isbuuc oo soo dhacay, yani cunug oo marka naf la geliyay ma la xisaabtana mase saqiir wa?
Ma waxuu yahay malkaas waa xataa umul ma ka gelaysid xataa.
Maya, umul ma ka wada, yani saqiir miya mase waxa waaye?
Ma saqiir ma wuxuu yahay male, waa calaqa soo dhacday, cad hilib soo dhaca wey.
Miya?
Nacam. Dhinaca kale, su-aasha kale.
Sheekh, may yani saqiir aakhira miya mase weli naf
Maya, saqiir ma, waan ku sheegay laba week waxuu yahay mal, laba waa hilib weli dhiig waaba, cunug ma la dhihi kara xataa cunug ma.
Okay, su-aasha kale waxay tahay salaada oo salaatu leilka, salaada oo markaan dukanayo oo sunnada kor ma u qaadi karaa qur-aanka mase hoostan? Saddexaadna waxay tahay haddii yani anoo laba oo qur-aan ku jiro salaad, haddii yani oo laba suurad isku daro, inaan salaada dib usoo celiyo miya mase waa caadi?
May, salaada dib usoo celinaysa laba suura macnaha ula jeedaa. Horta su-aadkooda xataa kor muu qaadi karaa ma tiri?
Maya, yani suuradda waa isku qalday, laba suurada isku qalday matalan.
Suuraddaas aayadeeda iyo aayadeeda yani isku eg yihiin.
Ma soo celinaysa, maxaa yeelay qiraa'ata suurada waa sunno, meeshayd ku jooji. Marka qaladka ogaata meeshayd ku jooji, iska rukuuc.
Okay, salaatuleilkana salaada markii oo sunnada la dukanayo kor ma loo qaadi karaa iyadan?
Inta adi ismaqashay ilaa adiga ismaqashay. Salaatuleilka, salaadaha leilka dhan waa jahri sidooda. Marka wax yar ismaqashay adig.
Markii la dukanayo qur-aanka kor ma loo qaadaa?
Adi Ismaqashay, nacam.
Qiraacada.
Adi ismaqashay, qod cod dheer ma ka hadlayo, laakiin adi ismaqashay kaliya.
Haye Sheekh.
Nacam.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halow, halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, magacee Deeqa waaye.
Waa garta. Haye, TV iska dhaaf, telefoonka igala soco.
Waa kala socdaa, sheekh.
Haye, telefoonka hadal.
Sheekh, I go to tuition aadaa.
Haye.
Salaada maqribka nagu soo gasho. Marka salaad dukanayaan dadka jameecada dukanayaan, gabdhaha kulli kabay ku dukadaan, sax miya?
Ha, waa lagu tukan karaa dee kobahan ay nijaas ay lahayn, nadiif yihiin, waa lagu tukan karaa.
Meesha sajaayada kula soconayaan kabaha.
May, sajaayid inay kula socdaan, ma haddii mar sajaayada la koraayo waa inay iska siibaan.
Ha, sajaayaday kor mareen, haddii la xirtan kuwaas dawaajib miya?
May, waa la xiro kartaa, laakiin kawaani inay sajaayada la koro, maxaa yeele dad badanaa ku tukado sajaayada.
Okay, insha Allah.
Nacam, dhulka ha ku tukadaan dee koobaha ku tukanayan. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa sheekha, ma ii guursan kartaa?
Asaa kula hadlaya.
Inaan weydiiyo.
Asaa kula hadlaya.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Culimmada waxay sheegeen gabadha qur-aanka markay dhiganayso kitaabka ma taaban karta, gloves ay xidhan kartaa. Markaa taasi maxay ka qabtaa diinta?
Nacam, xijaab aa lala jeedaa, xijaab aa lala jeedaa. Haddii aad qur-aanka aad gacantaada ku taabanin, culamaa qabto, waa banaan tahay.
Laakiin kitaabka ma taaban karaa, mana akrin karaa qur-aanka?
Qur-aanka waa kor waa ka akrin kartaa, kor hadday tahay, hadday kitaab la-aan tahay. Sababta gloveska u tiri kitaabka le musxafka le lala jeeda maane, kor waa ka akrin kartaa adigoo oo xayd qaba.
Maca bilaa gloves aan ku akrin karaa?
Haddaa kitaab taabanaynin soo maha, aa kor ka akrinaysa.
Yes, ha, macalinka markuu guriga igu yimaado oo kale qur-aankaa rabaa, marka gloves bay xidhaan culimadu badanka, waxay xidhaan gloves aad xidhan kartaa.
Maya, gloveska waa markaa musxafka akrinaysa, xataa marka kitaab tafsiir ama mobile iyo waxaas ka akrinaysid ma u baahno gloves.
Okay sheekh, jazaak Allah khair.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaa wax lambarkaada khaaska waa rabnay.
Waa garta.
Hadda ma ii qori kartaa?
Lambarka qaaska masaajidkan ii qori karaa.
Okay, waxaan kaa rabay shiikhe, ciyaalka lacagtooda ma lagu xiji karaa, sadaqana ma laga dhiibi karaa? Kaasa ku weydiinaa, sheikh.
Ha, haddii aad wax meel ugu dhigtid hooyadood iyo aabahood waxay isticmaalaan, dhib mala ciyaalka, laakiin xaqooda yaa lagu xadgudbin, la diido maahane. Wixii aad ka qaadatiin oo aad ilmaha anta walimaalik, wuxuu nabiga alayhi salatu slam wamaaliku liabiika, adig iyo caruurta iyo maalka o dhan ilmaha aaba waalidkooda iskale. Marka waa ka xaji kartaa, waa maalkiin oo kale.
Waana sadaqay kartaa.
Waana sadaqayn kartaa, laakiin mar kasta waalidka loogama baqayo ilmaha hooyadooda lacagtooda inay dayacaan lagama baqayo.
Okay, kheyr Allah ku siiyo. Lambarka khaaska oo nambarkaadan sii sheekhay, waa ku baahanahay.
Meesha stuudiyaha ka qaata insha Allah, hadda markaa ku jirtaan.
Yaa ka qaadanaa?
Qolada hadda asoo wacda soo waca, iyaga ku siinayo.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum sheikh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabay inaan ku su-aalo. Aniga su-aal oo aan nin baan guursaday. Ninka walaalkayga baa ii ahaa weli.
Waa garta.
Aabahayga guurka wuu kasoo horjeeday, laakiin waa loo sheegay, laakiin wuu diiday. Marka ninka ajnabi waayo, ma fahamta sheikh?
Waa garta. Aabbaha ma joogo halka, asoo ma joogo mase wiilka walaalkaa kula joogo markaas?
Aabahayga wadankoo joogaa, walaalkaygana wadankoo joogaa.
Inta halkan?
Ha.
Waa garta.
Marka guurkeyga xalaal miya, mase hadda aabahayga iyo aniga waa heshiina, mase waa inaa lasoo celiyo?
Maya, waa bes, waa xalaal, waa haddaa heshiisa, wax dhib ma leho insha Allah.
Xalaal waay waa sheekh, hooyadeeda markaste dhahda xalaal ma ahan. Ma u sheegi kartaa?
Ha, hadday maqlayso u sheega guurka mar haddii
Hayo u sheeg sheekh, jasaaka Allah khayr.
Nacam, guurka marka hore walaaye la-aan maahan walaaye.
Alo, sheekh.
Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa jira, maxay ahayto, gabadha waa nin bay raacday ninka, maxay ahayto, aabaheed gabadha uma u tegin. Marka waxay walaalkeed baa raacay. Marka aabbana waa joogay oo aabihii iyo isaguba magaalada isla joogaan, ninkuna adoogii uma u tegin. Marka guurkaas nikaaxaasu ma ansaxmaya mise ma ansaxmayo? Waa la celinayaa ka bacdi?
Aabbaha ma ogolaay hadda? Raalli ma yahay?
Aabbaha haddeer weli ninkii uma u imaanin, laakiin ya.
Mara imaashaha waa dhaqan, arrinta dhaqanka meel ta, laakiin aabbaha hadda ma ogolaayay ninkaas inuu guurkaas macnaha, laakiin hala nikaax hala celi loo leeyahay, laakiin waa ogol yahay, soo ma?
Nikaax in la celiyo waa ogol yahaan u malaynaya odog.
Bes hadda ogol yahay bes waay, waa mala celina. Nikaax in la celi shardi maaha.
Nikaax in la celiyo shardi ma ahan miya?
Maya. Mar Hadduu ogolaado bis waay, maxaa yeele guurka weli ahaan waa ku dhacay marka hore, laakiin walaay weliyul aqrab asoo jooga weliy abcad aa nikaaxay.
Mise waa in la celiyaa?
Marka mid fogaa nikaaxay isagoo midka dhowaa joogo, waa lakala horeeya walaayada. Marka haddan hadduu ogolaadayba waaba kasii fiican tahay, wax nikaax lagu celinaya ma nikaax waraa saxa.
Waa nikaaxaas waa ansaxmaya, soo miya?
Ha, hadduu ogol yahay bis waa ansaxa, waa saxa wey.
Ninkii oon weli wax raalishaa iyo odogii aan kala helin waa ansaxmaya miya? Okay miya?
Waxay kelina maxaa ula jeedaa? Aaba horta raalli ka yahay, sooma dhihin?
Aaba hadda weli ninkii uma u teginin oo weli ismay arkin. Laakiin midhaa gabadha waa wuxuu yidhi midhaa raalli baan ku ahay gabadha.
Khalaas, aabbaha hadduu raalli afkiisa laga hayo dhib ma laha. Arrinta kalena gabadha ka shaqeyso, ninka iyo aabbaha isku geyso, waxa ha astusto, laakiin nikaaxa hadduu mar aabba ogolaaday nikaaxa wax lagu soo celinayo ma laha.
Ha.
Nacam.
Waayahay.
Baarak Allah fiik.
Jasaaka Allah khayrka.
Insha Allah. Dhinaca kale, halo, halo, dhinacaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halo, dhinacaas waxaan malaya isna waa ka go-ay. Nacam, marka asbaabaha uu keeni kara marka inuu tadayunku waa arrin khatar ah, inuu qofka tadayunkiisa oo shakli noqdaa oo anaga dhan aan ihtimaamka aan siinaa hadafkii islaamka uu ka lahaa cibaadadan in laga leexayo, laga dhigto, laga dhiga keliya cibaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala keeni karta hadhow naftigeeda inay tahay istus ay noqota. Marka maxaa yeele daahirka Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyo, in Allah laa yanduru ilaa suwarikum, xadiiska ku ahaa shakligan iyo waxa ma fiirinayo, laakiin quluubtan ayaa la fiirinaya. Mar hadduu xadiiska uu leeyahay, macnaheed maxay tahay? Quluubta waxaa la fiirinaya camalkaaga maqsadkiisa, ilan cibaadaadka dhan a ujeedid quluubtaas ay daahirayaan, taqwada ha ahaato, salaada ha ahaato. Maxaa yeele alaa ina fi ljasadi mudqa, uu yiri nabiga alayhi salatu salaam, in saluxat salaxa aljasadu kulluh, jiska o dhan a hagaagayo haddii hagaagto. Saas daraadeed hadduu qofka qalbigiisa uu wax ka isbedel ka dhicin oo taqyiir ku dhicin, waxa waaye munaafiqu noqon karaa. Marka maxaa yeele munaafiqiinta way tukan jireen, salaadaha way tukan jireen. Walidalika munaafiqa laba loo kala qaadaa. Marka munaafiq caqadi ah oo caqiide ah oo kii nin diintana kor ka sheegana hoosna gaalka ah. Soomaali saas ma aha, Soomaali waa muslimiin, laakiin waxaa jiro munaafiq oo camali oo nebigu noo sheegay, idaa xadatha kadib, hadduu hadlayo wuxuu yiri been luu sheegaya, salaadda waa tukaya, soonka waa soomaya, laakiin been la waay, maantana beenta kasoo horeysa, beenta agtiisa sahlay ka tahay, biyo camal uu cabaa, waa munaafiq. Aayat munaafiq uu ku tilmaamay nabiga alayhi salam. Ballan hadduu qaado wuxuu yidhi waa khilaafaya. Ballan munaafiqa hadduu qaado waa khilaafaya. Salaadda waa tukaya, soonka waa soomaya, laakiin ballan uu kaa qaadaya ballankaas ma yaqaan. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh, ma igu gudbi?
Asaa kula hadlaya. TV-ga iska dhaaf, TV-ga iska dhaaf. Waa ka go'ay qofkaas isagana. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaalow, dee su-aasha igu sheekh igama qabane.
Asaa kula hadlayo.
Haa sheekha, waxaan doonaysaa.
Haye.
Su-aasha waxa ay tahay xajka
Waalidkay anigoo aan anagoo dhowr qof oo walaala ah oo waalidkeeya geeriyooday, xajkii haddii aan doonayno inaanu kasoo gudno, anagoo aanan xajkaygii aanu lahayn ma aanan gudan, laakiin hadday si tabaruca ma ugu dari karaa anigoo tiigii waajibkahaa gudan?
Ha, waa ugu dari kartaa, ha, laakiin qofkaas oo aaba u wakiilatay inuu ka xajiyo waa inuu qof hore u xajiye ahaado markaas.
Sheekh, su-aal kalean ku weydiinayo oo ah su-aasha kale sheekh ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aal hadalkaa iminka aan ku weydiinayo ee kaala hadlayo TV-gu dumar ahaan ma banaan tahay? Diinta islaamka ma ka qabtaa? Ama meel madarsadoo kale kelmad ma ka jeedin karaa oo ay rag iyo dumarba fadhiyaan?
Nacam, waa ka jeedin kartaa. Islaamka alamru bilmacruufi wannahyi can almunkar rag iyo dumar kalama saarna. Haddii aad kelimada ku hadlaysay kalamo wanaag ay tahay, aad dadka wax aad u sheegaysid, muminiin oo ilahi subxana awliya bacduhum bacdan ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna can almunkar. Ilahi subxana wataala almu'miniin walmu'minaat uu ka hadlaya, mu'miniinta mu'minaadkaba awliya isku yihiin, ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna can almunkar, aayad qur'aan kusoo aroortay. Marka codka oo cawrada ah, masalada cawrada ah, khilaafna waa ka taagan yahay culamada si ahaat, laakiin khilaaf kama taagan haddii wax wanaag lagu sheegaya cawrada inuu ahayn. Laakiin waxaa la diiday hadallada xunxun iyo falaa taqdacna bilqowl iyo qur-aanka kusoo arooray hadallo xun iyo kaasoo kale ayaa la diiday. Laakiin asal ahaan ma aha markii wanaag lagu sheegayo. Daaciyad muslimad ah way jiraan, saxaabiyaadku dhan saas ahaa ayaa wax amrayay. Caaisha wax amri wax dadka wanaag u sheegi jirtaa, ragga wax u sheegi jirto. Culamo badan waxaa jirta hooyooyin dumarka soo qaata cilmiga xataa way jiraan markii taariikhda islaamka la fiiriyo. Marka kaasoo kale cawro maaha. Marka laakiin waxaa ku hadlaysaa cawro ah, waxaa ku hadlaysa haday yihiin wax xun cawro noqonayaan. Wahada ragga naftigooda lama ogol, laakiin ashad waxaa dumarkaasi ah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli, waxaan kaala soo hadlayaa Manchester.
Waa garta.
Waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo. Gabar walaalkay uu qabaa ah waxay soo aflagaadaysay hooyaday. Marka waxay u geysatay aflagaada xun.
Waa garta.
Oo ay tiri nacala abkiini istirkiina ku yaala nacladee nacladu dhashay. Marka hooyo waxay ka dhaaratay gabadhii inay gurigeeda tagto hadday geeri dhacdo.
Waa garta.
Markaas dhowr mar oo waxay igu tiri aflagaado igu samaysay, ay xataa iga oysiisay tiri duqda anagoona ogeyn.
Waa garta.
Maalintii dambe wiilka walaalkay ahaa loo sheegay. Yarka walaalkay markii loo sheegay waxba wuu ka qaba waashibuu isaga dhahay. Adi markay 2 bilood camal kasoo wareegtaa wiilkii jiraday, isbitaalankaan ugu tagnay, isbitaalkan kasoo wadin gurigay keentay, qur-aanay saartay, nin wadaad ahayd ugu wacda, qur-aanaan saaran maadaama madaxa laga hayay. Aday 4 ber camaloo nala joog, yarkii wuu baxay. Waxay tiri guriga aad tagtayba waa lagugu soo sixray, hooyadaa waa kusoo sixirtay dhahda. Aday calaa ay kulli xaal markii dambe wiilkii way istireen, gabadhii wuu furay.
Waa garta.
Bes markuu furay adi haddana hadda muddaa kasoo wareegatay, waxaa hooyo loo sheegay in wiilkii iyo gabadhii ay israbaan.
Waa garta.
Hooyana waxay dhahday horta midda koowaad adna dan kuugu jirto malaha, anigana gabadhaas bikuliyan ima soo gasho.
Nacam.
Asoo isku dayaayo inuu maslaxeeyo.
Caruur may u haysaa?
Haa, caruuray u haysaa.
Waa garta.
Hooyo marka way ka dhaaratay. Waxay dhahday aniga gabadhaas ima soo gasho, laakiin gurigaada kaama celinaayo, haddaa rabti waa tegi kartaa, laakiin haddii gabadhaas aa u tagtid aniga adigana isma naqaano, aniga gabadhaasna isma naqaano. Marka maxay ka qabtaa diinta?
Waxaan ku weydiinaya su-aasha adiga ma kugu dhicine, su-aashaasna walaalkaa weydiiso ma wanaagsanin marka hore. Ko walaalkaa waa welweli kartaa oo xaqa uleedana welweshay, laakiin waxaa moodaa arrinta oo sodo iyo gabadha iyo wiilka iyo arrin oo Soomaaliya dhaqankeeda aad iyo aad u qalafsan waa. Hadda ka horna halkan xalaqaad oo sodoha ku saabsan waa ka jeediyaan filaya. Qaladkana labada dhinac wuu jiraa, oo gabadhana qalad leedahay, gabadha qaladka weyn la saara, maxaa yeelay wiilka qabo hooyadiis waa hooyadeed oo kale ahayd, inay hooyadeeda ay aflagaadiysa xaqiiqatan wax dhaqan iyo diin ahaan ku wanaagsan ma aha. Hooyadana xaq ay leeyihiin siday cunugeeda u jeceshahay inuu kaga tegin, inay fiirisin caruurtaas aabala inay dhigin, inay fiirin gabadha, inay fiirinne caruurta gabadhay dhashay inay fiirisay ahayd hooyada laftigeeda, oo haddii caruurtaas ku naqanin waxaa laga yaabaa caruurtaas aabala inay ku dhacdo oo berri ay naqdaan. Marka arrinta waxaan isleeyahay dad oo muxaayidiin ah oo aan hooyadan la safanaynin oo aabana wiilkan aan la safanaynin, aan gabadha aan la safanaynin, in la fariisiyo. Wiilkan haddii la heli karo oo isaga culamada soo xiriiri karo, talooyin badanaa la sii lahaa laftigiisa.
Bal isaga nala soo hadla insha Allah.
Maya, hooyo culimo badanay u sheegtay oo
Nacam.
Hooyo culimo badanay u sheegtay. Culimadu markay u sheegtay waxay tiri dhibka ay haysto aniga guda ahaanteyda anaa ogay dhahde.
Ma fiiri, islaamka ma qabo colaad, ma qabo iyo inti aarsasha ma yaqaan. Hooyo waa ana taas ogaataa. Markii gabadha arrinteeda laga soo tagabo, insaanka wuxuu leeyahy walcaafiina can innaas. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka wax cafiyo jecel yahay, oo asbaabta mutaqiinta markuu ka hadlayay, yunfiquuna fi sarai wadaraai walkaadimiina alghayd walcaafiina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayadoo xumaysa inay wanaajisay xataa ajirku heli hadday aaqar rabto hooyo, hadday rabto inay hawadeeda ee taageerto, ayada ay guul inay gasho ee ratana, hadda hooyo hala waani nafteeda waanay u baahan tahay. Asal ahaan markaan kasoo tagnaba gabadhaas wado inay tahay in qof kasto maanta wax loo ordayo waa aakhira loo ordaya. Aakhirana waxay ku wanaagsan tahay dadkan hadda dad wax isku ehwaaba oo wax dhexmaray in markaan lagu dadaalo arrintaas in aakhira la fiiriyo, hooyana la waani, gabadhan la waani ku wanaagsan tahay. Nacam. Garna maku yeelan karto walaa hooyo walaa gabadha kuma yeelanayo. Ilahay waxaan ka barinay, waxaan sheegnay hadday sax yihiin tawfiiqa ilahay ka ahaatay, haddaan qaladnana nafteydii shaydaanay ka ahaatay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta.